Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu. Qaaribuu dhexdhexaysta, qaaribuu dhexdhexaysta cibaadada oo bayna atafriidi waalifraad baa layidhaha. Cibaadada taqsiirna lama rabo. Taqsiir yani waa dacati iyo gaboodfal oo daacada ka tagto iska la yacdo, taqsiir baa layidhaha. Ya lama raba tafriidna, lama raba tafriid iyo qulu xadgudubna lama rabo. Oo yani tafriidkuna waxaa weeye cibaadada haddaad tidhahda waan ku xadgudbi oo daacadaan isku kalifi oo habeenay maalba waan taagnaani, waxba sii wadi maysa, adigoon baa dhacay. Ya ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadahu ilaa qalabahu axadun ilaa qalabahu. Diinka axad iskuma taago ilaa diinka unbaa ka qaalib noqoni. Marka diinkan waa diin yusri ah. Maxaa la rabaa marka? Qaaribuu dhexdhexaysta bayna tafriidi waalifraad, cibaadadii ha layicina hana ku xadgudbina, wax dhexdhexaad ood wadi kartaan, daa'imi kartaan wada. Wasadiduu toosnaada oo sawaabka raadiya, sida sawaabka oo khayrkaa ku dadaala. Waclamuu ogaada buu nabigu annahu shani lan yanjuwa axadun axadna ma badbaadinayo oo minkum adinka idinka mid a. Lan yanjuwa axadun axadna ma badbaadayo oo minkum adinka idinka mid a bicamali camalkiisa kuma badbaadayo. Axad camalkiisa ku badbaadayo naar kaga badbaadayo janno ku gelaya ma jiro. Camal janno laguma galee. Ya riwaayada waxay kale waxay ahayd lan yudkila axadun aljannata bicamalihi, ruux axad camalkiisa janno ku gelaya ma jiro, ruux camalkiisa naar kaga badbaadayana ma jiro. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: walaa anta yaa rasuul Allah, oo adigana camalkaaga kuma badbaadaysa miya? Nabiga habeen la arka waa taagan yahay, siduu u taagnaa oo daaca ugu taagnaa baa lugihii dhan barbaranayn oo dildilaacay, gobadihii baa bararay. Caaisha waxay leeyahay: rasuulka ilah, maxaa sana isugu kallifaysaa? Waqad qafara allahu laka maa taqadama min dembika maa taaqar. Dembigaagi hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye, oo ilaahay baa yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa taaqar. Saasaa ilahay ku leeyahay, macsuum baaba tahay, wax dembi aba kaama dhacay, maxaa saan isugu kallifaysa? Muxuu nabiga ugu jawaabay? Afalaa akuuna cabdan shakuuran, addoon ilahay nicmadiisa ku shukriya soo noqon maayo. Caaisha, haddii ilahay i nicmeey maska seexani maya, waa ina nicmada ilahay ku shukriyo, saasaa lagaa raba. Marka walaa anta yaa rasuul Allah, adigana camalkaaga yani kuma badbaadaysa miya? Qaala wuxuu nabigu: walaa ana, anigana camalkay ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamadanii allahu, ilaahay inuu igeliyo mooge, biraxmatin oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin, naxariis iyo fadli ilahay xaggiisa ka ahaatay, inuu ilaahay u tafadulo i naxariista mooge camalkayga naar kaga badbaadi maayo. Muxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu naar geli maayo, waana macsuum, dembina ka dhici maayo, ummaddu wuxuu ka dhaadhicinaya camal inaan janno lagu gelin. Camal lama ictimaado waayo, ilahay fadligiisa iyo raxmadiisaa janno lagu gala. Inkuu ilahay u naxariisto unbuu jannada gelin bas. Marka fadliga ilahay baa jannada lagu galaa, laakiin camalku muxuu taraya? Camalku wuxuu tarayaa jannada markaad ilahay fadligiisa ku gasho waa darajaat filjanna, jannada dhexdeeda darajaadka lagu helo. Yaa camalku ninba ninku ka camal badan yahay buu ka darajo weya jannada dhexdeeda, oo sidii samadaa xidigaha ku yaalloo kale yay ahlu jannuhu qaarkood qaarka kale u fiirinayaan buu nabigu, saasay u kala darajo koreeyaanoo qaar baa waxay ka muuqdaan samadoo kale iyo guryahooda iyo garafadooda ka muuqataa, halkaasay degan yihin, qaarna halkan oo kale degan yihin. Marka camalku waa darajaade, jannada gelitaankeeda waa bifadlillah, ilahay fadligiisaa lagu galaa jannada. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Walmuqaarabatu waxaa weeye alqasdu, waa dhexdhexaad, alladii qasadkaasoo laa quluwa fiihi, xadgudub aan lahayn, walaa taqsiira, gaboodfalna aan lahayn. Ya daacadii waana inaadan ku xadgudbin oo waan isku dhibi aada dhigin, gaboodfalna lama rabo inaad dacatiso oo aad iska seexato leh lama rabo. Bas anugu haddaan qof mu'min ahay bas, hadi shanta salaado haddaan ku darana waaba bas hadhihin, dadaal baa lagaa raba. Maxaa yeele xisaab badan baa naga horreyse, yani dadaal baa lagaa doonaya. Wasadaaduna alistiqaamatu, toosnaanta weeye, walisaabatu haleelida xaqaada siibta weeye. Wayataqamadanii waxaa weye yulbusnii, inuu ilaahay uhuwiyo oo wayasturunii ugu asturo weye. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen macna alistiqaamati, istiqaamada macnaheedu waxa weeye luzuumu daacati illahi tacala, ilahay daacadiisa waa inaad laazimto wey. Luzuumkaas yani daacada la laazimo oo marna aan laga tegin, xumaantana ilaahay kaa ilaaliyo, wax la heli kara maa, waa karaamo midda ugu weyn istiqaamada, luzuumu daacati illahi tacala. Qaaluu waxay yidhahdeen wahiya min jawaamici lkelimi, hadalka yani kelimooyinka jawaamica la yidhaahdo ee macnaha weyn xumbaarsan ayay ka mid tahay. Wahiya nidaamu lumuuri, umuurtoo dhan ba ayaday ku taaganta. Umuurtaada adduunyadaada oo wanaagsanaato iyo aakhiradaadood hadhow ku badbaado maxay ku taagan tahay? Toosnaan aad ilahay daacadiisa ku toosnaa, istiqaama ay ku toogan. Wabilahi tawfiiq.